Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hubkii ugu cuslaa oo lagu soo bandhigay taliska Oog, saraakiisha ciidamada Somaliland oo howlgalo lixaad leh ka bilaabay jiidaha gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka militariga la qaadayo iyo ciidamadii ugu badnaa oo howlgalla culus ka fulinaya jiidaha gobolkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo uu mar kale bilaabay in diyaargarow xooggan ay geliyaan ciidamada ku sugan talisyada kala duwan ee ku yaala gobolka Sool, xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay kusii ruqaansanayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana ay ka wadeen howlgallo culus oo ka dhana ciidanka huwanta ah. Diyaaradaha droniska iyo kuwa bayraktarka loo yaqaano ee dowladda Itoobiya ay leedahay oo howlgallo cirar ka bilaabay qaybo ka mid ah saldhigyada gobolka Sool, iyadoo oo maalmihii u dambeeyey ay sidoo kale beegsanayeen goobo kala duwan oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen goobahaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa taliska Oog ee gobolka Sool waxay kusoo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo casri ah oo ciidanku maalmihii u dambeeyaba halkaasi si weyn loogu sii daadgureynayay. Hubkan iyo gaadiidkan dagaal ayaa halkaasi waxaa geeyey madaxda ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland, xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ka soconayeen howlgallo culus iyo guluf xooggan oo ciidanku halkaasi ay ka wadeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay ka hortegayaan tallaabo kasta oo ciidamada huwanta ay qaadaan, xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay kusii ruuqaansanayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xukuumaddu waxay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya, hubkii ugu cuslaa oo isugu jira hub casriya iyo kuwo kale oo markaasi qayb ka ah hubka aadka u culus, islamarkaana ciidamadu ay si weyn halkaasi ugu qalabaysan yihiin. Saraakiishu waxay sheegeen in ujeedkooda uu daaran yahay sidii halkaasi ay uga sii ambaqaadi lahaayeen tallaabooyinkooda, waxaana beryihii lasoo dhaafay deegaanadaasi si xawliya uga soconayeen gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee lagu sii daabulayo saldhigyada halkaasi ku yaala. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in xukuumaddu ay diyaarinayso duulaan toos ah oo ay ku qaado saldhigyada kala duwan ee halkaasi ku yaala, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay si toosa ciidamadu halkaasi ay uga wadeen tallaabooyinkooda, islamarkaana ay ku muujinayaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee had iyo jeerba halkaasi si toosa loogu soo bandhigayo. Ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay sheegeen in ay u diyaarsan yihiin amaba ay doonayaan in tallaabooyinkoodu ay ka dhigayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ay kusoo bandhigaan quwad militari, xilli ciidamadii ugu badnaa halkaasi howlgalla ay ka fulinayaan. Saraakiisha ciidamada ayaana waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay ka dhameynayaan, iyaga oo tibaaxay in had iyo jeerba goobahaasi ay ka wadaan marka loo eego gulufka xooggan. Maalmihii u dambeeyana deegaanadaasi qorshayaal kala duwan ciidamadu ay ka wadeen. Saraakiisha militariga iyo guud ahaanba kuwa ee qaybahooda kala duwan ee halkaasi ku sugan ayaana doonaya in had iyo jeerba goobahaasi ciidamadu ay kusii laba jibaaraan, waxaana soconaya marka loo eego qorshe ballaaran oo ciidanku halkaasi ay kusii ambaqaadayaan. Waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay soo bandhigayeen hubkooda, iyaga oo ku hanjabaya inay qabsanayaan saldhigyada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Ciidamadan ayaa isugu jira qaybaha kala duwan sida ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ee Somaliland, ciidanka militariga iyo cutubyo ka mid ah ciidamo dhowaan ee dib uga soo laabtay tababaro kala duwan oo dalka dibaddiisa ay kusoo qaadanayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa xusay in xukuumaddu ay ka go'an tahay sidii ay dib ula wareegi lahayd saldhigyadii ay ku habsadeen ciidamada huwanta, islamarkaana looga saari lahaa. Xukuumaddu waxay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya oo ay ka dhabaynayso, waxaana beryihii u dambeeyey culays xooggan la saarayay ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaya. Tallaabadan ayaa ahayd midda keliya ee sida weyn loo hadalhayo, waxaana ciidanku ay wadaan qorshe ballaaran oo halkaasi ay kusoo bandhigayeen, maadaama had iyo jeerba goobahaasi ciidamadu ay ka wadaan tallaabooyin kala duwan oo ay kusoo bandhigayaan quwadooda. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana oo had iyo jeerba halkaasi ay kusii ambaqaadayaan. Waxay xuseen in ciidamadan ee deegaanadaasi ay kusii ruqaansanayaan, saacadba saacadda ka dambaysana goobo hor leh oo halkaasi ku yaala ay ku muujinayaan quwadooda. Marka tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay hoga tusaaleynaysaa amase ay muujinaysaa quwadda militari ee ciidamada iyo sida ay uga go'an tahay in had iyo jeerba halkaasi ay kusoo bandhigaan tallaabooyinkooda. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, waxaana ay xuseen in ciidamadan ay yihiin kuwo aad u qalabaysan islamarkaana u diyaarsan marka loo eego dhan weliba, kuwaasi oo iyagu si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaya.
Marka loo eego gulufka xooggan iyo howlgallada culus ee berihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka wadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in militariga iyo kuwa kumaandooska ay bilaabeen inay kusoo roqaansadaan saldhigyada aagagaasi ku yaala, gaar ahaan saldhigyada dhowdhow ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Waxay sheegeen in deegaanadaasi ciidamada huwanta ay ka saarayaan, maadaama qorshahooda ugu ballaaran uu yahay in had iyo jeerba goobahaasi ay si weyn uga sii ambaqaadaan howlgallada iyo gulufka xooggan ee berihii u dambeeyeyba halkaasi ka soconayeen. Saraakiisha militariga gaar ahaan waxay sheegeen in ciidamada huwanta ay kasii baxayaan saldhigyadooda kadib cabsi xooggan oo soo wajahday kadib markii deegaanadaasi si weyn looga saaray. Ciidanku waxay sheegeen in guud ahaanba ee deegaanadaasi qorshahoodu ay kusii laba jibaarayaan, maadaama had iyo jeer goobahaasi ay ka soconayaan guluf xooggan iyo howlgallo aan innaba caadi ahayn oo si weyn halkaasi uga soconaya. Saraakiisha militariga ayaana sheegay in go'aankaasi uu yahay mid gebi ahaanba saraakiishu ay hoosta ka xariiqeen, islamarkaana ay ku wada heshiiyeen marka loo eego qorshaha weyn ee halkaasi lagu diyaarinayo iyo sida ciidamadu ay uga go'an tahay inay qaadaan howlgal wadajira oo hal mar oo keliya ay uga saarayaan deegaanadaasi ciidamada huwanta. Marka tallaabadaasi la eego ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa amaba ay soo bandhigaysaa in beryihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay si weyn uga soconayaan qorshaha weyn ee ciidamada huwanta halkaasi looga saarayo, iyada oo had iyo jeerba goobahaasi si toosa looga sii ambaqaadayo gulufka xooggan iyo howlgallada ka dhanka ah ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka soconaya. Dhinaca kale, diyaaradaha Bayraktarka loo yaqaano ee dowladda Turkiga uu farsameeyo islamarkaana Itoobiya ay leedahay ayaa howlgallo dhanka cirka waxa ay ka bilaabeen saldhigyada ay ku dhumaalaysanayaan ciidamada huwanta ee ku yaala jiidaha gobolka Sool. Diyaaradahan ayaa beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidamada fariisimaha ay ka samaysteen. Si gaara waxaa la sheegay in ay markaasi madaafiic ku garaacayeen godadka ciidamadu halkaasi ay ka samaysteen si ay uga soo saaraan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan. Saraakiil ayaa si toosa waxay u xuseen in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ka wadaan, waxaana beryihii lasoo dhaafay guud ahaanba deegaanadaasi ka soconayay howlgallo iyo guluf xooggan oo had iyo jeerba ay goobahaasi kusoo bandhigayeen. Ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo had iyo jeerba goobahaasi ay ku wadaan, waxaana ay muujiyeen in qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii guud ahaanba deegaanadaasi looga saari lahaa ciidamada huwanta. Diyaaradaha dagaalka iyo guud ahaanba ciidamada kuwa kumaandooska ayaa isgarabsanaya, waxaana had iyo jeer ay beegsanayaan goobaha kala duwan ee ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasina ay ka wadeen marka loo eego howlgallo iyo guluf xooggan oo aan inaba caadi ahayn. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad geliyo.